Aslu diinka oo Ilaahay jiritaankiisa iyo cibaadadiisa iyo towxiidkiisa iyo shirkiga iyo masaa'ilka waaweyn, sifaadka Rabbiga ay qaybo ka mida iyo ayaa caqli iyo fitro saliimaa lagu gartaa. Laakiin shaygana xaaraana, kanna waa xalaal, kan waa karaaha, kan waa mustaxab, kan waa iska bannaan yahay, howlaha sharaa'icda la yidhaahdo waxyigaa looga dambayn. Waata Ilaahay Nabi Maxamed ka yidhi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaab wala aliimaan. Ay tafaasiila shariica loo jeedaa, tafaasiila shariica. Nabi Maxamed isagoon loo waxyoonin ayuu muslim ahaa oo mu'min ahaa, isagoon loo waxyoonin, oo asnaamta necbaa oo bannaanka uu ka marahayey, oo akhlaaqda wanaagsan ee kariimada nabiga ku dhaqmahayey, ilaa kufaaru Quraysh markii Nabi Maxamed la diray ay waayeen meelay ka dhaleeceeyaan ee waxay ku qabsadaan. Shalay baad mooryaan ahaydee maantaad nabi iska dhigay, way dhihi waayeen. Caamadu moogta hadday khalfiyad hore, war hore, xisaab hore, fayl hore kaa hayaan, malagaabaa gala, faylka hore bay kugu dacweynayaan. Iimaanka laga hadlahayo waa sharaa'icda weeye iyo Qur'aankan soo dega. Nabigu muusan haynin, laakiin usuuluddiin, asludiin nabigu waa hayay. Kufaaru Quraysh baaba qayb ka mid haysay. Ambiyaduna waa acqalulbashar, aadamaha dadka u caqli badan ee u hufan ee u wanaagsan, dhol walbana ka dhammaystiran wey. Kaafir Qurayshi ama jaahili ah wuxuu gartay miyaa Nebi Maxamed iyo Muuse iyo Ciise ka qarsoomayay? Ashaacirada iyo wadaadda hadda iska ishtalafiye sheegta, sida wadaadkan daddo, wuxuu Nabi Maxamed maa kaana yacrifu iimaana min kufrin xataa uuxiya, wa hada kufrun billah. Waa naqsi Nabi Maxamed la durayo wey. Ninka yidhaha Nabi Maxamed ilaa loo waxyooday gaalnimo iyo islaam muusan kala aqoonin, towxiid iyo shirki muusan kala garanaynin, maxay tahay macnaheedu? Waa tacnun fi rasuul calayhi salaatu wasalaam, waa intiqaas weeye, waa shatmi, waa aflagaado, waa jaa'ifo nabiga aan qabanin calayhi salaatu wasalaam. Iska ilaaliya hawsha iyadaa, khatar weeye. Waxa bini aadamku ka qarsoomay garan waayaan waa tafaasiisha shareecada, waa axkaamta daqiiqada ah, maxaa bannaan, maxaan bannaanayn, waa usluubka dhaqanka. Ama alla jiritaankiisa, ciri dhul abuuray iyo sifaadkiisa waaweynee, sida noloshiisa, Ilaahay cilmigiisa iyo qudradiisa iyo qinihiisa uu ka deeqtamo makhluuqaadka, ma axad baa ka jaahil noqonaya? Cabdulmutalib wuxuu gartay muu Nabi Maxamed garan waaye? Abraha markuu geey Cabdilmutalib dhacay oo Quraysh soo baabiyey, ilaa intuu Sanca iyo Yaman dagaal ka soo bil Carab dhulka dhigay ee beydka soo dul fadhiistay, geeli Cabdimutalibna uu dhacay. Cabdimutalib intuu labistay, nin aad quruxsanna waa haybad ilqabateen leh, ayuu u tegey. Si fiican buu u fadhiistay. Abro wuxuu yidhi: odayga bal soo dhowee. Haye, maxaad rabtay? Ma inaan beydka daayoona duminay, Kacbada aanaa dumin? Kacbada anaa hawl ii taalla maaha wuhi. Geelaygii baan kaa rabaa, halahayga, irmaankayga iyo harweynkii baan kaa rabaa, carruurtaan u maalahay. Wuxuu Cabdilmuطalibow, wixii hadda ka horreysay waan ku xurmaynayo, nin qumo fiican baan kuma war beydkii aad awiyaasha ka soo gaadhay iyo Kacbadaan rabaa inaan cardaadwaha ka dhigo, hala irmaanaad i weydiinaysa. Wuxuu anuu halahan leeyahay, amaa beydka iyo Kacbada Rabbi ilaashadaa iska yaa ilaashanhaya buur, Rabbi baa iska asagana difaacanaya, hawlii taallaba maaha. Sidiisi bay noqotay. Halihiisii iyo carruurtii buu la cararay, buur buu fuulay. Wuxuu yidhi: Ilaahu beydkaada waa ka anuu tabaraan ku difaacan mahayo, difaaco. Abraha maxaa ka raacay? Magdheer buu isku dhaxlay. Haddii Cabdimutalib intuu gartay miyuu suubanuhu garan waayay isagoo intaan loo waxyoon? Soo edabdarra ma inaad tiraa Nabi Maxamed ilaah loo waxyoodo ma garanaynin? Hee, tawxiid iyo shirki iyo islaam iyo ma garanayn. Hada kufrun billah, lanna waa intiqaas iyo shatmi lirasuul calayhi salaatu wasalaam, waa tacnun fi caqli rasuuli wa diinihi. Hawsha aad iskaga ilaaliya. Culummo waaweyn oo garh waaweyn oo adduunka haystaana waxaa ku hadlaaya, hadhow Nabi Maxamed baan xurmaynaa bay nagula xabsan hayaan, inay safka nala soo galaan bay miyaan yeelaynaa? Hawshaas way dhibtay, iska ilaaliya. Nabiga in lagaaga baxo way dhibtaa, adoo weliba diin sheegdan inaad durto oo diintii uu isagu keenay aad ku durto ood ku dumiso waa musiibo, adoo difaacaya mushrikiin Ilahay khayrkii caabudaya.